Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Toorno ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, gaar ahaana caasimada magaalada Gabiley. Ujeedka socdaalka safarka wasiirka ayaa salka ku hayay kormeerka iyo indheindheynta goobaha waxbarasho oo xilligani dowladda hoose degmada Gabiley ka hirgelisay gudaha magaalada Gabiley. Barbilowna wasiirka ayaa kormeer ku tegay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley ee xilligani dowladda hoose hirgelisay, kaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda dhalinyarada, sidoo kalena shaqo loogu abuuro dhalinyarada kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Gabiley. Waxaana dugsigaasi ku sugnaa ardayda kala duwan ee ka barta xirfadaha laxaamada, laydhka, biyaha iyo sidoo kale dawaarka. Waana dugsi dowladda hoose magaalada Gabiley ugu tala gashay inuu qayb ka noqdo shaqo abuurka dhalinyarada. Kormeerkan wasiirka ku mehelinayay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdiye, barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Xuseen iyo sidoo kale Aws oo ka mid ah maamulka dugsiga farsamada gacanta. Kale wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa kormeer kusoo maray dugsiga hoose dhexe ee Wadajir ee dowladda hoose xilligani ka hirgelisay xaafadaasi, dugsigaasi oo dowladda hoose ugu tala gashay fudaydinta iyo faalalinta ardayda kala duwan ee dhigta dugsiyada kale, iyadoo dowladda hoose raacaysa qorshaha wasaaradda ee ah in galaas kasta una ka badan 45 arday. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo sidoo kale Brofeser Aws, waxaana ay yidhaahdeen:
Dugsigan aad arkaysa farsamada gacanta waxaa hirgeliyey maamulka dowladda hoose ee deegaanka oo maayarku hogaaminayo. Iskuulkan oo keliya maaha, waxay noo hirgeliyeen hadday nahay waxbarasho, dayactirka iyo kordhinta fasalada iyo qalabka iyo iyagu tiro ma leh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Maxamed Amiin iyo tiimkiisa.
Maayarka iyo golihiisa deegaanka oo dee hawshaasi aad iyo aad u muuqata sameeyey ee muxuu ahaa gobolka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sacaadata wasiir, adigoo arkaya kolley hawsha ay qabteen, adigana waxaanu kaa sugaynaa wixii kale u dhinnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdiye, barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case.
Waxaynu ku sugannahay iskuulka xaafadda Wadajir ee hoose dhexe. Iskuulkan oo aad hadda ka hor safarkii adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii aad noogu timaadeen aad dhagax dhigteen, oo haddana gebagebo ku dhow. Waxaynu ka nimidnay iskuulkii farsamada gacanta oo isaguna dee siiba shaqeeya. Sidoo kale wasiir, waxaanu Arbacadii dhoweyd xadhigga ka soo jarnay iskuul afar fasal oo Daa'uud Daahir aan ku kordhinay. Runtii waxay ka mid tuun waxyaalihii noo qorshaysnaa, waxaynaan hadda gaari karayno isna dhammaaday iskuulka dhaqaalaha Women's Clubka oo aanu kordhin iyo dayactir ku sameynaynay. Iskuulkan hadda aynu joogno Wadajir, mudane wasiir, waxaanu ugu tala galnay inaanu ku fulinno siyaasaddii wasaaraddu ay ka lahayd xagga waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, ee ahaa in galaas kasta tira 45 arday ay fadhiisan karaan. Sidoo kale sacaadatu wasiir, waxaa noo qorshaysan sanadka 2021-ka oo qorshaha noogu jira in afartaaxba dhexdooda aanu ka samayno garoomadan yaryar ee rooggaa si loo bilaabo xiisadii BB-gii ee ardayda.
Sacaadат alwasiir, waa xaruntii labaad ee iskuul dhammaystirmaya aynu kormeerno maanta oo aad safarkaagan. Waxaynu soo marray farsamadii gacanta, kanna waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe dowladda hoose dhisayso ay ugu talagaleen in iskuullada, khaasatan iskuulka Sheekh Maxamed Warsame oo aad u buuxa, lagu kala fududeeyo. Sidaa maayarku sheegay, waa dadaalka runtii dowladda hoose maayarku hogaaminaya ay ku dhaqaaqeen. Maaha un intan oo keliya, guud ahaanba runtii gobolka hadba meesha baahiyi jirto runtii aad bay uga warhayaan golaha deegaanku.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Axmed Toorno oo dowladda hoose degmada Gabiley ku ammaanay doorka ay ku leedahay horumarinta waxbarashada.
Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa maayarka degmada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiiley oo hirgeliyey dugsigan aynu ogeyn. Waxaan filaya 6 bilood inay kasoo wareegtay ama meelaha 7 bilood markii maalintii aanu dhagax dhigaynay. Fasalladii jira waxaa lagu sii bilaabay waxbarashadii, laakiin waxaynu aragnaa dee inuu u baahan yahay qalabayntii. Markaa saddex iskuul oo farsamo gacmeed ayaa qalabayn sanadkan miisaaniyadaan ugu darnay, kan Gabiiley iyo mid Hargeysa ku yaallo Digaale Adhi Caddeeye. Aynu Somaliland saaxiib yihiinna, xidhiidh baa noo socda sidii loo qalabayn lahaa iskuullada farsamada gacanta oo dhan. Waxaa kale oo qorshihii noogu jira Boorame iyo Ceergaabo in iyagana iskuulla farsamo gacmeeda laga dhiso, oo ay dabeetana sidaa u socoto ilaa ay gaadho 23-ka degmaba. Gaar ahaan maayarka iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiiley, in badan oo horena aragnay, maantana in badan soo aragnay waxqabadkoodii.
Weliba iminka waxa soo dhow doorashooyinkii, waxaynu u baahannahay markaas Somaliland waxay u baahan tahay inay doorato xildhibaano iyo golo deegaan iyo maayer sidaa Maxamed Amiin oo kale inoogu shaqeeya. Markaa dadweynaha waxaan ku dhiiri gelinayaa, war kuwaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo meel walba saa wax inooga qabanaya dee aynu dooranno. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Iskuulkana dee waa dhisteen, annaguna qaybtayada waxaanu ka qaadan doonaa qalabayntiisa haddii Ilaha yidhahdo.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.